Somaliland ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Jabuuti ka codsatay inuu kala shaqeeyo qadiyadeeda ictiraaf raadinta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka qayb galay munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo lagu taageerayay murashaxnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale isu soo taagay hogaaminta dalka Jabuuti, ayaa ka dalbaday inuu qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland gacan dheeriya ka siiyo, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Sane iyo 25kii sane u dambeeyey, naf iyo maalba waxaad, madaxweyne, duldhigtay in qarannimadaa Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood Afawarqi noqday, waxaad ku shubaysayna hal bacaad lagu lisay noqday oo nacab iyo cadow lagugu maahmaahayo gabaygii. Mudane madaxweyne, anu madaxweyne dee abti baan aho, gabadh Samaroon ay lindhashay abti, on behalf of Somaliland people, anoo magaca ummadda reer Somaliland oo dhan ku hadlaya, oo mar abti ku leh, marna adeer ku leh, marna haddaan doono seedi ku leh, waxaan leeyahay 30 sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysano inaad Soomaali wax tarto. Waa meel u baahan inaad wax tarto. Markaan qarannimadayada ka hadallo, waxaanu nidhaa Jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo. Soomaali badbaadi maanta u baahanta, god baa lagu riday inay ka soo baxda aan la doonayn. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Ismaaciil iyo Jabuutiba garab bay ku siini oo hiil labaad bay u noqon. Waa ra'yiga aan qabneen dan Soomaaliyeed ugu arkayno dowladnimada Somaliland. Marse haddii walaal Ismaaciilow abti uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa gala ay halkaa marayso, cod dheer abti waxaan ku leeyahay soo baydh, soo baydh. Innagaa Ilaahay iskeen baday, Somaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay isbaday, innagaa laba dowladood ah, innagaa daris ah, innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaadhiga ku socda iyo ka laashka yar ku socda ee Somaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula joogaa. Tan dhulka ka qaad, tan dhulka ka qaad oo boodhka ka jafoo abti, soo baydh, soo baydh, soo baydh.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.